Waxaan ku guda jirnaa weli munaasabadda 26-ka Juun oo 65 sano kadib markii ay ka soo wareegatay Soomaaliya markii xornimada qaadatay. Haddaba habeenka taariikhiga ah, guddiga qabanqaabada ee xafladda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay magacaabeen una igmadeen inay shaqadan quruxda badan qabtaan ee caawa halkan aan u joogno, waxaa nala jooga gudoomiye ku-xigeenka guddiga, ahna wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada, sidoo kalena ah sargaalka ugu darajada sarreeya dalkeenna. Soo dhowow, jenaraale. Waxaa faahfaahin naga siisaa guddiga shaqa badan soo qabtay, maxaa idin qabsoomay, xafladda iyo sida ay ku dhacayso?
SNTV waa mahadsantihiin. Runtii waa habeen farxadeed, waa habeen weyn. Sida aad sheegtana, guddigii loo magaca guddiga sare qabanqaabada ee loo magacaabay inay abaabulaan, isku dabridaan maalmaha xorriyadda, hawl badan baa la soo qabtay. Muxuu ahaa, waxaan rabnaa sanadkan insha Allahu tacaala sanooyinka hore wax ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed indhahooda iyo qulubtooda iyo maskaxdooda u roon inaannu maaragtay u soo bandhigno. Meel fiican bayna noo maraysaa. Caawana labadii habeen oo waaweyneed midkood ayaynu soo afjaraynaa insha Allahu tacaala.
Waataa waa habeenkii midnimada caawa 26-ka Juun, Soomaaliya iyo gobollada waqooyi midowgeedii weeye. Bal ka warran fariintaada ku aadan, jenaraale.
Maahan caawa habeenkii midnimada, maahan, habeenkii xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya waaye. Waana habeenkii calan Soomaaliya xor ah oo markii ugu horreysay hawada maaragtay ka lusho oo la saaro. Waana habeen aanu kulligay ku faraxsannahay Soomaali meel ay joogtaba adduunka, shanta qaaradood oo caalamka meel ay ka joogtaba. Habeenkan waa habeen noogu astaysan sharaf, waa habeen noogu astaysan farxad, waa habeen noogu astaysan in reeryada gumaysiga ay Soomaaliya iska tuurtay, waa habeen noogu astaysan muxuu ahaa baraare iyo insha Allahu tacaala midnimana u ahaa aasaas u ahaa midnimada oo 4 maalmood kadib ay midnimadii dhalatay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynaynaa, waa isu wada hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa sanadka sanadkiisa sidaan iyo baraaro ka wanaagsan iyo horumar inaynu gaarno.
Aad u mahadsan, jenaraal.
Adaa mahadsan, masha Allah.